Iyadoo waqti kooban uu ka harsan yahay xilli ciyaareedka cusub ee kooxaha qaaradda Yurub ayaa waxa ay kooxuhu ciyaaraan ciyaartinimo saaxiibtinimo, taasoo ay iskugu diyaarinayaan ciyaaraha sanadka cusub ka bilaabmi doona liigaga Yurub. Arsenal ayaa la ciyaartay kooxda Fiorentina ee ka dhisan dalka Talyaaniga. Kooxda Arsenal ayaa kooxdaasi ugu awood sheegatay 3 gool iyo 0. Kooxaha Bayern Munich iyo Real Madrid oo iyaguna kulmay waxaa 3-1 ku badisay kooxda Real Madrid. Juventus iyo Tottenham oo iyaguna wada ciyaaray waxaa 3-2 ku badisay kooxda Tottenham ee ka dhisan cariga Ingiriiska. Shalayna waxaa dhacay wareegyo kale oo laiskugu diyaarinayo isla siisanka cusub ee xilli ciyaareedka soo socda ee kooxaha qaaradda Yurub. Waxaa kulmay kooxaha Arsenal iyo Real Madrid, waxaana ciyaartu 90-kii daqiiqo ku dhammaatay 2 gool iyo 2 gool. Hase yeeshee kooxda Real Madrid ayaa rikoodhayaal ku badisay. AC Milan iyo Bayern Munich oo kulmayna kooxda Bayern Munich ayaa 1 gool iyo 0 ugu badisay. Sidoo kalena waxaa dhici doona maanta kulamo kale oo laiskugu diyaarin doono xilli ciyaareedka soo socda, waxaana kulmi doona kooxaha Juventus iyo Inter Milan. Sidoo kalena waxaa ciyaari doona Fiorentina iyo Benfica, halka Tottenham iyo Man Unitedna ay kulmi doonaan.